Waxaan meesha kasii wadaynaa qisadii imaamkeena, imaam daari alhijra, sheikh alislaam, xujat alumma, imaamkii Ilaahay isugu daray haybada, quruxda, cilmiga, caqliga iyo fahamka.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo u dambeysay oo qisadii ahayd imaam daari alhijra, alimaam Malik ibn Anas, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas may ahayd barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa, nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay Imaam Maalik cilmigiisa, ardayda siduu u baraayay iyo tawaaduciisa, ardaydiisa sidii u ixtiraami jireen, culimmadiisa meeshay gaarsiiyeen iyo fataawaday siiyeen iyo shahaadooyinkii la siiyey. Tii kasii horreysay waxaan kasoo sheekeynay siduu cilmiga u bartay. Tii kasii horreysay koobaadna waxaan kasoo sheekeynay Imaam Maalik asalkiisa halkuu kasoo jeedaa, faamiliga uu ka yimid, cilmigooda iyo caqligooda iyo akhlaaqdooda iyo meeshuu ku dhashtay ayaan kasoo sheekeynay. Maantana waxaan kusoo gabagabeyneynaa Imaam Maalik imtixaankii la imtixaamay, culimmada maxay ka dhaheen, iyo dhimashadiisa meesha u dambeysay. Ilaahay ha u naxariistee. Walaalayaal, saan sheegnay xalaqadii lasoo dhaaf, qofku markuu darajo gaaro, cilmi gaaro, wuxuu yeelanaa dad ku taagmaayo, ama xaasidnimo ha ka noqoto ama maseer ha ka noqoto, waxay rabtaa ka noqoto. Sanadka markuu ah 147 hijriga, Imaam Maalik markaas wuxuu jiraa 54 sano jiraa. Su-aalaa la weydiiyey oo diin ku saabsan, fatwaa la weydiiyey, fatwada wuu ka jawaab. Fatwadan waxaa waaye xadiid laga wariyey Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma oo ah: "Laysa calaa mustakrihin yamiin", qof la qasbay naagta kama furanto. Xadiidkaas ninka Madiina xukumayey iyo khaliifada Abu Jacfar Almansuur waa dhibsadeen. Sababtay u dhibsadeen waxaa waaye dowla Al-Cabbaasiya maraan ka sheekeyn doonaa, bidaayadeedii hore aaday daalim u ahayd, dad badanay dhammaysay, Umawiyiintaba ha ugu horeeyaan. Si waxay kusoo gashay xukunka oo qaldan. Safaax ninkii asaasayba Safaaxa la dhihi jiray, dhiig daadiye ayuu ahaa. Marka qof kasta ay ka shakiyaan madaxa laga goynaya. Iska daa qofkaas, qofkay ka shakiyeen qofkuu qaraabo yahay waa lasoo qabanaya. Qof dembi leh, qofaan dembi lahayn waxaa loo qabanaa walaalka ahaa dembi lahaa loo qabanaya. Marka bilowgeeda hore horta aaday u adkeed. Abu Jacfar Almansuura markaas ahaa. Xadiidka marka waxay ka fahmiyeen ayaga dadka xoog ayay waxay dhahayeen marka khilaafada u mubaayaco, xoog ku dooro khaliifka inuu boqor noqonayo, mubaayaco xoogaa dadka laga qaadayo mubaayacada. Marka waxay arkeen xadiidkan in laga faa'iideysan karo Dadka diidaayo, waayo waa ku mubaayacooday inuu yidhaah birrina uu ku bixi karo. Maxaa dhacay? Leanna marka horeba xoogaa laga qaaday, mustakrih waayo, dhaartiis iyo beycadiisaba asal ma lahan. Waa ninkii Madiina wuxuu u sheegay marka Abu Jacfar. Abu Jacfar wuxuu nin kusoo yiri, waxaa ku tiraha Imaam Maalik jooji ku dheh. Abu Jacfar wuu ogayay Imaam Maalik inuusan cabsanayn uuna joojinaynin. Wuxuu yidhi jooji ku dheh, kadibna qof u diro ciidamadaada ka mid ha weydiiyo su-aasha, hadduu jawaabana qabo ee garaac. Sidii waa loo sheegay Imaam Maalik, joojiyaa la yidhi. Kadib ninaa loo diray asoo ardayda ku jiro oo weydiiyey, yaa Imaam Maalik, qofka haddii wax lagu qasbo oo naagtiisa wax ma ka furmaysaa? Imaam Maalik raximah llahu tacaala xadiid cilmi waa ma qarinin, meeshuu sheegay laysa calaa mustakrihin yamiin. Ninkii markuu u qaadiyo u sheegay waali Madiina, jaajuus meel kasta waa joogaa. Ninkii Madiina xukumayay marka askaruu soo diray. Imaam Maalik gurigiisa loogu yimid, waa laga bixiyey, jeelkaa la geeyey, si xunaa loo cadaabay, aadaa loo cadaabay, dharkaa laga siibay, waa la garaacay. Intaa kelima gacantiisa in la jiiday, gacantiisa garabkaa baxay, xataa maalmo dhan wax kumuusan qabin, kumuusan istaagi karin. Intaas dhan waxay u sameynayaan dharkii aga siibeen, dadka hortiisa ugu dilaayeen, waxay rabeen Imaam Maalik haybadiisa inay baabi'iyaan. Hadda fiira, dadka qaarkooda markii sheekha ama la xiro ama la ihaanaysto, haybadii dadka la joogay waa ka dhacaysa. Laakiin reer Madiina saas ma ahayn. Imaamkooda markii saas lagu sameeyey, jeceel iyo wanaagii ixtiraamay u qaadeen. Ninkii Madiina joogay iyo boqorkiiba waa naceen, waxay dhaheen sheekhiina madasaan u gashay, maba idin rabnaba. Marka waaligii arrintii wuxuu u sheegay khaliifadii u sheegay Abi Jacfar Almansuur. Arrintaas wuu ka shallaayay. Marka Abi Jacfar Almansuur markii loo sheegay reer Madiina waa kacsan yihiin, warqaduu soo qoray Imaam Maalik wuu ku raaligelinayo, uu leeyay ninka Madiina wuxuu sameeyey waa qaldiya, asaana ka dambeeya, waa kaasi waa munaafiqnimo. Wuxuu yidhi ninkaas wuu qaldayan, wuxuu sameeyey waa kaa raaligelina. Intaa keliya kumuusan joogsanay, xajkuu yimid sanadkii ku xigtay. Markuu xajkii Madiina ugu yimid, wuu u yeeray, wuu raaligeliyey, hadiyooyinuu siiyey, waa ka xumaa wixii lagugu sameeyey. Almuhim sidii ayuu ku raaligeliyey. Imaam Maalikna waa yahayuu yiri. Marka Imaam Maalik marka haybadaasuu lahaa, xataa khulafadaa ka cabsanaysay. Qiso kale asiga Haaruun Rashiid dhex martay. Haaruun Rashiid markuu yimid oo soo xajiyey Madiina uu yimid, Albarmaki wasiirkiisu usoo diray, askari looma soo dirin, wasiirkaa loo soo diray. Waxaa li Imaam Maalik u tag oo ha i yimaado, Muwata ah igu aqriyo, Muwata aan rabaa inaa qaatee. Wasiirkii markuu ku yidhi hadalkaas, Imaam Maalik wuxuu yidhi, amiir almu'miniin cudurdaara, waxaa tiraa cilmiga waa loo yimaaday maahiine ma tago. Wasiirkii waa soo baxay, intiiuu boqorka saaray. Haaruun Rashiid waa xanaagay, boqorrada waa xanaagaan hadalkooda markii la diido. Wasiirkan wuxuu bilaaba marka inuu ku diro, haddii hadda reer Ciraaq haddii maqlaan Imaam Maalik hadduu hadalkaaga diiday, dhibaa imaana. Asoo sidii uu afuufaayo Imaam Maalik oo socdaa soo galay, laakiin kitaabkii muusan wadin. Imaam Maalik boqorkii uu salaamay, amiir almu'miniin saa tahay uu yidhi. Haaruun Rashiid marka waa wuu ka qaaday, muxuu yidhi kitaabkii aaway? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa amiir almu'miniin, amiir almu'miniinu, salaanaan kugu imaaday. Wuxuu yidhi dad adiga kaa hooseeyo, adiga amiir almu'miniina tahay, khaliifat almu'miniina tahay, dad adiga kaa hooseeyo darajo ahaan ayaa diinta Ilaahay iyo cilmiga ciseeyuu dhahay. Adigoo ibna cami nabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga adeerkiis, ilma adeer aad tihiinne, diinta cilmiga inaad saa u ihaanaysatid ma ahan. Markaasuu xadiid u sheegay uu ka warinayo Cabdullaahi bni Cabaas. Haaruun Rashiid nin wanaagsan waa isaga, wuu ooyey oo wuxuu yidhi waa saxsan tahay, cilmiga waa loo yimaaday maahine ma tago, arrintaasna waa ku qaldamay. Meeshan wax yar oo aad ii cajibisay, amiir almu'miniin iyo Maalik arrinta dhex martay. Imaam Maalik waa nin caalim oo heyba leh, wuxuu rabaa inuu amiirka tuso, laakiin si adab oo u tuso. Ma ahan haddaad tirahdoo kale cilmu yu'taa walaa, haddaad tirahdoo kale waxaa laga yaabaa cilmiga inuusan qofku imaanina, laga yaabaa adina dhib uu kuu keeno. Qofka amiirka sometimes shaytaana ku jiro, maadaama ibn aadam markuu awood leeyahay shaytaana ku jiro, wasiirkaasoo kale xunna la taliya u yahay. Imaam Maalik masajkiisana wuu gudbiyey, si caqli lahu u gudbiyey, wuuna ka daba tago, fahamka ninkan qaladkan wuu ka saxay. Saasaa loo baahan yahay. Dadka wasarada ama umarada ama xukumada way lala hadlaa jirto oo qeybna ahayn qofkan maadaama uu yahay qaa'idka ummada uu yahay iyo qofka kale saa ula hadlaysid ma ahan. Ilaahay dadka wuu kala fadilay, suu ambiyada u kala fadilay, culummada u kala fadilay, ayuu dadkana u kala fadilay. Marka qof walbo miisaankiisa saar, miisaankiisana kula hadal. Culummada maxay ka dhaheen Imaam Maalik? Saa hadda kor u sheegay, Ninka waxaa qiimeyn karo ninka isku takhasuska yihiin. Dhakhtarka dhakhtaraa qiimeyn karo, injineerkana injineeraa qiimeyn karo, sheekhana sheekhaa qiimeyn karo. Culummada maxay ka dhaheen? Waxaan ka bilaabaynaa Alimaam Alakbar, Imaam Abaa Xaniifa. Muxuu ka yidhi Imaam Maalik? Wuxuu yidhi: "Wallaahi," imaamku u dhaarana, "maa ra'aytu asraca minhu bijawaabin saadiq wa zuhdin taam." Wallaahi ma arkin, uu yidhi, Imaam Maalik oo kale qof su-aal la weydiiyo suu dhaqso u jawaab laan cilmigiiu haayaay. Haddii maanta magacaa lagu yaa horeyaa ka jawaabay sooma, Imaam Maalik cilmiga saas uu ahaayay. Intaa keliya ma ahani, wuxuu yidhi wazuhdin taam, nin zaahid oo adduunyo aan israacinin ayuu ahaa. Alimaam Shaafici, imaamkeena haddaan Soomaalina, imaamka muslimiintaba, oo ka mid ahaa ardayda Imaam Maalik, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Idaa jaa'aka alamru ama idaa jaa'aka alathar min Maalik," hadduu ku yimaado kilmo kaaga timaado ama fatwa kaaga timaado Imaam Maalik kaaga timaado, "fashudda bihi yadak," gacantaada si fiican ugu qabso. Wuxuu kaluu yidhi: "Idaa jaaa alkhabar," haddii hadal yimaado, "famaaliku najm." Culimo badanaa wax ka yimid soo maahan, Maalik waa najm, xidig waaye, marka aan lala tartami karin waaye. Wuxuu kaluu yidhi: "Man araada alxadiid," qofkii raba cilmi alxadiid inuu qaato, "fahuwa ciyaalun calaa Maalik." Nin kastoo cilmi alxadiid sheegto, Imaam Maalik markii loo barbardhigo cunug yaruu noqonaa. Alimaam Axmed ibn Xambal, imaam ahli sunna, muxuu yidhi: "Maalikun sayidun min saadaati ahli lcilm." Imaam Maalik waa sayiduu dhahay min saadaat ahli lcilmi. Culammada waa kala tageen, saadaadkooda ayuu ka mid yahay, min saadaat ahli lcilmi waaye. Wa huwa imaamun, intaa keliman waa imaam fi lxadiidi walfiqh. Imaamu xadiidka, xadiid markii la warinay imaam waaye, fuqahada markii la xisaabane faqiih waaye. Alimaam Albukhaariy, ninka iskale asax kitaab bacda kitaab illah, kitaabka ugu saxiixsan Qur'aanka markii laga tagay ninka qoray, muxuu yidhi? Asaxu lasaniid, sanad oo xadiid lagu weri sanadka ugu saxsan, wuxuu yidhi waa sanadka Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Naaficna waxaa waaye macalinka Maalik waaye. Xadiid hadduu Maalik wariyo, Maalikna Naafic ka wariyo, Naaficna yuu ka warina alsaxaabiyu aljaliil Cabdullahi bni Cumar, kaasaa ugu saxsan uu yidhi. Imaamka mu'alafaadkiisa ama kitaaba uu ka tagay maa jirto? Way jiraan. Kitaabka ugu mashhuursan, ugu caansan, dadka badina ay yaqaanaan waa alkitaabka waxaa la yidhaaho Almuwata la yidhaaho. Wuxuu kaloo leeyahay Risaala fi lwacd ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay risaalo kale uu ku radinayo dadka qadariyada uu ku radinayo ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay tafsiir gariib alqur'aan ayuu leeyahay. Imaam Maalik hadallo badanaa laga wariyey. Hadalaadkiisa hadalka ugu qiimaha badan oo noqday mathal noqday labaan ka sheegeynay. Tan koobaad waxaa waaye: "Kullun yu'khadu min kalaamihi wayutrak ilaa saaxibu hada alqabr." Qof walbo hadalkiisa waxna waa laga qaataa, waxna waa laga tagaa, darajaduu raba ha lahaado. Imaam Albukhaari hadduu raba ha ahaado, Imaam Maalik naftirkiisa hadduu raba ha ahaado, qof walba hadalkiisana qaaraa laga qaataa, qaarna waa laga tagaa, ilaa saaxib hada alqabr. Yuu ka wadaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qofkaan ahayn hadalkiisa waa laga taga, lakin hadalka nebiga hadduu sax yahay maxaa waaye? Madaxuu saaran yahay, qalbigana inaa gelisid, raallina aa ku noqotid waaye. Tan labaadna waxaa waaye ninkii mubtadica markuu u yimid uu weydiiyey maxaa laga waday "Alraxmaanu cala alcarshi istawaa". Imaamka inuu xanaagay ayuu yidhi: "Alistiwaa macluum." Luga alcarabiya Qur-aanku soo degay. Istiwaa macnaheeda maxaa? Wuu ka sarreeya, waa macluum uu dhah. Alistiwaau macluum, waalkayfu haddaa i weydiinay siduu aaga sarreeyaa kursigiisana majhuul uu dhah, ma garanayn, qof ogna ma lahan. Waasu'aalu canhu bidca, inaa su-aasha weydiisidna bidca waaye. Waaliimaanu bihi waajib. Khuduu hada almubtadic, qaada qofkan mubtadica oo iga bixiya. Saan ognahay adduunyadan qof joogaya malaha, kullu man calayha faan. Maalintii ahayd 14-ka Rabiici Alawal, waa bishuu Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam dhintay, sanadkana ahaa 179 hijriga, waafaqsan 795 miilaadiga. Imaamkeena Alimaam Maalik ibn Anas ibn Malik waxaa u timid tii Ilaahay, Ilaahaa soo doortay, ajalkiisaa dhammaaday, cumrigiisana wuxuu ahaa 90 meeyuu ku dhowaa, 86 ayuu ahaa. Imaamkeena Allah u naxariisto, annagana Allah naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashaan raba inaan ku weydiiyana waxaa waaye, imaamkan 1000 sano ka hor dhintay maanta aan ka sheekeynayno, hadduu cumrina siiyo carruurteena iyo axfaadeenan ay ka sheekeyn doonaan darajaduu soo gaaray oo maanta ilaa maanta laga sheekeeyo loogu ducooyo, mataqaanaa? Wuxuu ogaa inuu dhimanayo, wuxuuna jeclaa inuu ka tago wax lagu soo xasuusto. Waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro. Waa dhimanaysaa, qof walboo adduunkan joogo waa dhimanaa, shaki kuma jiro arrintaas. Shaki maa kaaga jirto? Maya, kaagama jiro, anaa hubo. Dadka dhimanaya saddex waaye. Qof siduu u dhashay ayuu u dhimanaya, maba la yaqaanabo. Qofne xumaana lagu soo xasuustaa, qofne wanaag iyo duco ayaa lagu soo xasuustaa. Kee rabtaa inaa ka mid noqotid adiga? Waarimaysidee war wanaagsan hakaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniinta soo socoto iyo qof kale oo aada u weyn oo aada u qiimo badan oo khatar ah. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayn, waxaan kaa rabay kan iyo saddexdii ka horreysay inaad dhegeysta. Imaam Maalik marka waa haysataa. Afartii ka horreysay inaad dhegeysato wasiirkii tarbiya watacliim bedelay waa haysataa. Kii kasii horreeyey ku noqo Imaam Abaa Xaniifa dhana haysataa. Kii kasii horreeyey ku noqo suldaankii weynaa adduunka bedelaya haysataa. Kii kasii horreeyey ku noqo Maxamed Sidiiq Alminshaawi qaari ayaa haysataa. Ku noqnoqo, dhagayso, ka faa'iidayso, ku camal fal. Ogow, waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jecla, ha iloobina inaad dhagaysataan oo ka faa'iidaysataan oo ku camal fashaan, kadibna walaalihiina kale usii gudbisaan. Bakhiil ha noqonin oo ogow, waarimaysidee war wanaagsan ha kaa haro. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.